International Day of Remembrance of and Tribute to the Victims of Terrorism. The Somali Survivors Organization extends its deepest wishes to the people of Somalia. We stand in solidarity with all who have been affected by the devastating violence that has plagued our nation.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee xusuusta dadka ku waxyeeloobay qaraxyada iyo weerarada argagixisada. Waxaana xuska sanadkan uu halkudhiggiisu ahaa "Wadajir ayaanu wax ku wada qaban karnaa" soo qaban qaabisay hay-adda Somali Survivors. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka ka dhasha qaraxyada iyo weerarada argagixisada, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka socday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadashay Marwa Zaynab Xaabsey, guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda, haddana ah agaasimaha Somali Survivors, iyada oo madasha la wadaagtay tacadiyada iyo dhibaatooyinka ka dhashay qaraxyada ay dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda dhibanayaasha u yihiin, iyada oo madasha la wadaagtay doorka hay-adda Somali Survivors.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee dadka argagixisada ama cadowga meel walba ay joogaan kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka wadamada caalamka oo dhan. Maanta waxay ku beegan tahay maalintoodii dadkii ay dhibaateeyeen. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu daran oo cadowgaasi argagixisada ah ay maalin walba, saacad walba, daqiiqad walba ay dhibaateeyaan dadkeeda, hadday noqon lahayd mid maskaxeed iyo mid jismiyeed iyo mid maaleed intaba hadday noqon lahayd. Saacado ka hor waxaan u maleynayaa halkan intaa fadhinay waxaa maqlaya news ah inay, maxaa la yidhahdaa, miino la kacday dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo socda Ceelasha Biyaha. So waxay ka micno tahay why important ay noogu tahay haddaan nahay Somali Survivor in aan sanadkii sideedaad adduunka uu xusaayo in annaga maanta aan ku baraarugsannahay oo ku baraarugnay oo dadkeenii haddaan nahay hay-adda Somali Survivor aan la qayb qaadanayno xanuunkaasi, isla markaana nambarkaas aadka u badan laga soo bilaabo run ahaantii meelihii taariikhyada ugu badnaa waa 2009, meelihii dhacdooyinka ugu badnaa oo Hotel Shamo, ilaa maantadan waxaa dhacda subax kasta, galab walba, habeen walba dhacdo argagixisada ay ka geysanayaan guud ahaan dalkeena meel ka mid ah. Haddaba
Intaas kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna madasha kelimado ka jeediyey.
Waxaa laga yaabaa in maaragtay saameyno aad iyo aad u fool xun inagu yeelatay xubnahooda ku waayeen hadda aan fiirinaynay. Qaarkood laga yaabo codka in loo xiray, in waxyaabaha ay sheegayaan dad qaar inuu adkeysan waayaan laga yaabo, ee ka mid ahayd Hodan oo labada luguba ka go'an. Marka arrintaas waxay u baahan tahay keliya ma u baahno. Aaday horta u mahadsan yihiin, waana ka hilmaamaba emotionally dadka inaan u mahad celiyo dadka kulankan qaabqaabiye ee Zaynab ugu horeyso, survivorskana ka mid ah, aana qof aad isugu dhownaha ah, asxaabteedana ka mid ah.
Walaashay Saynab Xaabsey wax aada loogu baahan yahay ayay samaysay, in sidaan oo kale laysugu yimaado, sentarada la baryo, la badiyo, dadka aqoonta leh lala tashado, sidii waxaan aan uga noolaan lahayn. Wax kugu dhaco waa inaan la noolaanana, waa waxa caadi ah. Raalli iga naqda.
Waa ka bogsanaynaa, waa ka gudbaynaa, waa noolaanaynaa, adduunka aan wax la qaybsanaynaa. Saynab, adiga iyo tiimkaaga iyo hay-addaadaba waa mahadsantihiin.
Marka aniga khaasa Muna ahaan waan garab taaganahay Saynab markasta u baahato shaqooyinkan in lagala shaqeeyana, garabkeedan taaganahay. Xafiis ahaan waan garab taaganahay, wax badanna waan kala shaqeyn, wax badanna waan kala shaqeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka meel walba ka jira in Ilaahay uu ka bixiyo. Hadda meesha aan joogno waa meesha ugu fiicnayd, dhibaatooyin badan waa soo marnay. Waxaan leenahay horaantitaanka beeranay haddana lagu hiraayay hoyga macalinkay, hooyo waa lama hilmaamaan.
Arrintan waa soo dhaweynaya cid kasta oo soo abaabushay. Waxaan runtii xanuunka la qaybsanayaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo waalidiintood qaarkood ku waayey labadiiba, qaar xubnahoodii ku waayey, caafimaadkoodii ku waayey, caruurtoodii ku waayey, maaragtay marwooyin wiilashoodii ku waayey, wiilal hooyooyinkood iyo aabbayaashood ku waayey, xanuun aad u badan.
Filinkii halkan laga daaray baa inoogu filnaa oo runtii shucuurteena dhammaanteed wada kiciyey, oo maaragtay waxyaabaha ay tahay inaynu xasuusta weli ina dhibaya markaynu aragno, aad aad bay noo dhibaysaa.
Waxaana gabagabada lagu soo bandhigay kulanka dood wadaag la xiriirta doorka ay ku leeyihiin hay-adaha sharci dejinta ka hortagga dhibaatooyinka ka dhasha weerarada argagixisada iyo sidii loo dabiibi lahaa dadka ay waxyeelooyinka ka soo gaareen. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.